Anaa kaa Muuse Biixi ku soo dilaya intaan ugu tago meeshii uu ka qaaday ninka la yidhaahdo uga tegey dowladda Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, meeshii uga faqashtay waxay ka sheekayn jireen. Anaa intaan ugu tago kaa weliba la dhacay Muuse Biixi. Qadanqaranay, qadanqaranay, adaan maanta Laascaanood ku imi, waxaana ka imi Dhahar baan ka imi. Haddii aabba ku dhalay car imow, good beeshii la dhahay oog imow, adiga buuriga soo xirxiraya. Qadanqaran baan u socdaa anigu.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdu faray ka baxday. War xaaladdu faray ka baxday. War waa no peace, war waa no solution, war xaaladdu waa SOS wey. Hablihii Dubays ee Warsangeli ayaa gurigii Moorgan ku garaacaya Muuse. War soo baxoy, bannaankaa kugu suganaaye, soo bax. Bardalool bay kala taagan yihiin, afka kala taagan yihiin, gudahay ku jiraan. Furi maaya albaabka. War Muuse, albaabka fur. Nadal nadal ku dhalay, fur. War nadal yahow. Muuse Biixi, Muuse Jaahid, dee ehlunaarkii huunada ee Abaarso iyo meelaha ka soo hadli jiray iyo hablaha Dubays baa is arkaya. Waa hablihii Dubays, waxay taagan yihiin oog bay joogaan, oog bay joogaan. Bardalooloodii bay soo qaateen, dubayaashoodii bay soo qaateen. Muusaanu dubaynaynaa bay ku leeyihin. War no solution. War xaaladdu intaynu naqaanay waa faray ka baxday. Imisaan war adeeroy, waray, arrintaas waa fogaanaysaa, war dagaalkaas waa fogaanaya. Dee Muuse iyo hablaha Dubays hays arkay, Dhahar bay ka yimaadeen. Ha, hablihii naar naar tahaa ee Dubays ee Warsangeli, adeer, waa kuwa bardaloolada sita. Dee oog bay joogaan iyo Caynabo iyo halkani warwareegay aagaasoo iyaga hadda iyaga traffic garaynaya, iyaga wixii control oo xaggaa u socda iyo xaggaa u socda waa sawirayaana. Waaryaadheen, daada dabada adkaysta dee. No solution baa noo soo baxaysa annaga, no solution baa noo soo baxaysa. War fogaya, war daqadaa uga tuura, war hablow, bal mar kale ku socdo Dubaysow.
Cali Samatar oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Balwaa, maasha Allah, guulaysta.
Gob dhashay iyo dhasheed.
Guul baa leeyahay Shiine Culay. Shiine Culay, 100% waa ku soo dhawaynaynaa. Gurigaad iibsatay ka gatana alla yaa baarik baan leeyahay.
Salaam. Waryaale, fogeeye. War waa hablihii Dubays weeye. War waa gobtii gobtu dhashay, ehluhaa Dhahar, ehluhaa Hayland, ehluhaa Sanaag, ehluhaa gobol bari, ehluhaa Boosaaso. Asaliyadii baa inala hadlaysa. Ma meeshan taagan dadkan hablaha kan, habluhu iskuma jiraani. Waa hablihii naar naartii. Waxaan ku idhi waxay arkaan badde dubbe gudaha laysugu ridayaa. Dho yaa bariyey ee sala meeday meeye huuna meeday cabaadka baxaya, askarta cabbaysa, sunta cabbaysa yaa sababay? War askarta sunta cabbaysa le sun baan cabbayaa. Muuse weyo way ku dhaweedna jabisay, cidlaad nooga carartay adiga in adeerkaagii fulayga ahaaye Nuux Baastama, cidlaad nooga cararteen. Askartana maaragteen sun cabbaysa maaragteen. Yaa sababay? Hablahaasaa sababay. Muuse hablahaasay is arkeen, ciidankiisii, hubkii, wixiiba waxay maxaabiis yihiin hablahaasay maxaabiisu yihiin. Isaaqow, Iidoorow, idin kala garan mayno, idinkaas soo kala saari doona. Runtii waad haysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaaladii Laascaanood guryihii aad dumiseen, hablihii Dubays keliyaaba ku filaadoo dhisayo. Ilaahay og yahay oo Ilaahay og yahay. Intaas oo 82 candhamaydle taraag ayaa sibirka ku gur, garaadka ku gur, birta culus ku gur, looxa ku gur, wuuriska ku gur, maasaabirta ku gur, ku gur, waxa weeyaan isbishalatii albaabada ku gur. 82 candhamaydle ama taraag ama isjiid ama rimoodhadiisa is wata ayaa Laascaano destinationkoodu yahay oo already soo arrive garay. Waxa weeyaan landed oo soo degay. Ma guri la dumiyaa macna ku fadhiya? Isaaqoo guryaan soo dubinay, Laascaanood baa soo dubinay. War waxaas qiimo kuma fadhiyan, ilaahay og yahay inaan qiimo ku fadhiyin, qiimo kuma fadhiyaan. Waryaara, wax ma idiin sheegaa? Waryaara, wax ma idiin sheegaa? Wax allaale waxaad faa'iideen, maxaa faa'iiday? Askartiina waxay cabbaysaa sun bay cabbayaa. Yaa sababay? Hablahaasaa sababay, hablahaas ayaa sababay. Hadda Muuse sugaya. Muusow, Muusow, dee wax weeye, ma xaggaad ku dhuumanaysaa? Hablihii Dubays waxay taagan yihiin oogii Cayna bay joogaane. Waryaalahe, xaggaad joogtaan? War xaggaad joogtaan? Wargaarsiiye hablaha waa u mahad celinaynaa Dubays, gobtaa gobtu dhashay ee hooda leh ee wax quudhista leh, waa u mahad celinaynaa. Dee raggoodina horey uga dagaalameenay Laascaano, raggii Dubays ee naar naarta ahaa lambar 1 dagaalada oo aan bilaaban judhii u horreysay, maalmihii hore laysku haystay, magaalada laysku haystay. Dee raggii ina Cabaashe iyo wixii watay aakhira u diray, dee rag Dubayse bay ahaayeen oo gobol Sanaa ka yimi oo Warsaangeli ah oo asaliyadii Maakhira bay ahaayeen.
Maantana hablihii waa kuwaa yidhi, hablihii Cumar ee Baran iyo Ceergaabo ilaa iyo iyaguna hablaha iyaga Allaha sharfo, waxa weeyaan madaxay noo saaray boqortooy oo Ilaahay ogi. Midiiba 1000 nin nooga qaalisan, 1000 nin nooga qaalisan gabadha waxa weeyaan Warsangeli ee Dhahareed ama Barameed ama Ceergaabeed ama magaranaysa iyo Boosas joogta ama joogta meesha la Laasqori joogta. Haddaba garateen, nooga qaalisan hablaha Baran hore u shaqaynayeen oo 12 jeer bay tageen oo malyan bay tageen oo may tageen iyagu de waxa weeyaan adeer hablaha iyagaas waxaan leenahay sulfaafara waa ka gooni. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihiin. Yaa anagu xabadun baan ridayna, laakiin idinku dee waxa weeyaan xabaddana waad ridaysaan, bardolonidaas hablo waryaale, lacagtina waad dhigaysaan, akoonnada waa furteen, dahabkii baad iibiseen, ya walaalnimaad muujiseen. Ya baarsan ninkan ka dhalan, baahi baa dilin, baahi baa dilin, baahi baa dilin baan leenahay. War fogeeye. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Anaa kaa Muuse Biixi ku soo dilaya intaan ugu tago meeshii uu ka qaaday ninka la yidhaahdo uga tegey dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, meeshii uga faqashtay waxay ka sheekayn jireen. Anaa intaan ugu tago kaa weliba la dhacay Muuse Biixi. Qadanqaranay, qadanqaranay, adaan maanta Laascaanood ku imi, waxaana ka imi Dhaxar baan ka imi. Haddii aabba ku dhalay car imow, good beeshii la dhahay oog imow, adiga buuriga soo xirxiraya. Qadanqaran baan u socdaa anigu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaaladdu faray ka baxday. War xaaladdu faray ka baxday. War waa no peace, war waa no solution, war xaaladdu waa SOS wey. Hablihii Dubays ee Warsangeli ayaa gurigii Moorgan ku garaacaya Muuse. War soo baxoy, bannaankaa kugu suganaaye, soo bax. Bardalool bay kala taagan yihiin, afka kala taagan yihiin, gudahay ku jiraan. Furi maaya albaabka. War Muuse, albaabka fur. Nadali nadal ku dhalay, fur. War nadal yahow. Muuse Biixi, Muuse Jaahid dee ehlunaarkii huunada ee Abaarso iyo meelaha ka soo hadli jiray iyo hablaha Dubays baa is arkaya. Waa hablihii Dubays, waxay taagan yihiin oog bay joogaan, oog bay joogaan. Bardalodoodii bay soo qaateen, dubayaashoodii bay soo qaateen. Muusaanu dubaynaynaa bay ku leeyihin. War no solution. War xaaladdu intaynu naqaanay waa faray ka baxday. Imisaan le war adeer waray, arrintaas waa fogaanaysaa, war dagaalkaas waa fogaanaya. Dee Muuse iyo hablaha Dubays hays arkay, Dhahar bay ka yimaadeen. Ha hablihii naar naar tahaa ee Dubays ee Warsangeli adeer waa kuwa bardalola sita, dee oog bay joogaan iyo Caynaba iyo halkani warwareegi aagaasoo iyaga hadda iyaga traffic garaynaya, iyaga wixii control oo xaggaa u socda iyo xaggaa u socda waa sawirayaane. Waaryaadheen daada dabada adkaysta dee. No solution baa noo soo baxaysa annaga, no solution baa noo soo baxaysa. War fogeeya, war daqadaa uga tuura, war hablow, bal mar kale ku socdo Dubaysow.
Cali Samatar oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Balwaa, maasha Allah, guulaysta.
Gob dhashay iyo dhasheed.
Guul baa leeyahay Shiine Culay. Shiine Culay, 100% waa ku soo dhawaynaynaa. Gurigaad iibsatay ka gatana alla yaa baarik baan leeyahay.
Waryaale fogeeye, war waa hablihii Dubays weeye. War waa gobtii gobtu dhashay, ehluhaa Dhahar, ehluhaa Hayland, ehluhaa Sanaag, ehluhaa gobol Bari, ehluhaa Boosaaso. Asaliyadii baa inala hadlaysaa mo meeshan taagan dadkan hablaha kan. Habluhu iskuma jiraani, waa hablihii naar naartii. Waxaan ku idhi waxay arkaan badda dubbe gudaha laysugu ridayaa. Dho yaa bariyey ee sala meeday meeye huuna meeday cabaadka baxaya, askarta cabbaysa, sunta cabbaysa yaa sababay? War askarta sunta cabbaysa le sun baan cabbayaa. Muuse weyo way ku weedna jabisay, cidlaad nooga carartay adiga in adeerkaagii fulayga ahaaye Nuux Baastama, cidlaad nooga cararteen. Askartana ma aragteen sun cabbaysa, ma aragteen? Yaa sababay? Hablahaasaa sababay. Muuse hablahaasay is arkeen, ciidankiisii, hubkii, wixiiba waxay maxaabiis yihiin hablahaasay maxaabiisu yihiin. Isaaqow, Iidoorow, idinkala garan mayno, idinkaas soo kala saari doona. Runtii waad haysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaaladii Laascaanood guryihii aad dumiseen, hablihii Dubays keliyaaba ku filaadoo dhisayo, Ilaahay og yahay oo Ilaahay og yahay. Intaas oo 82 candhamaydle taraag ayaa sibirka ku gur, garaadka ku gur, birta culus ku gur, looxa ku gur, wuuriska ku gur, maasaabirta ku gur, ku gur, waxa weeyaan isbishalatii albaabada ku gur. 82 candhamaydle ama taraag ama isjiid ama rimoodhadiisa is wata ayaa Laascaanood destinationkoodu yahay already soo arrive garay, waxa weeyaan landed oo soo degay. Ma guri la dumiyaa macna ku fadhiya? Isaaqoo guryaan soo dubinay, Laascaanood baa soo dubinay. War waxaas qiimo kuma fadhiyan, Ilaahay og yahay inaan qiimo ku fadhiyin, qiimo kuma fadhiyaan. Waryaara, wax ma idiin sheegaa?
Waryaal, wax ma idiin sheegaa? Wax allaale waxaad faa'iideen, maxaa faa'iiday? Askartiina waxay cabbaysaa sun bay cabbayaa. Yaa sababay? Hablahaasaa sababay, hablahaas ayaa sababay. Hadda Muuse sugaya. Muusow, Muusow, dee wax weeye, xaggaad ku dhuumanaysaa? Hablihii Dubays waxay taagan yihiin oogii cayna bay joogaane. Waryaalahe, xaggaad joogtaan? War xaggaad joogtaan? Wargaarsiiye hablaha waa u mahad celinaynaa Dubays, gobtaa gobtu dhashay ee hooda leh ee wax quudhista leh, waa u mahad celinaynaa. Dee raggoodina horey uga dagaalameenay Laascaano, raggii Dubays ee naar naarta ahaa lamber 1 dagaalada oo aan bilaaban judhi u horreysay, maalmihii hore laysku haystay, magaalada laysku haystay. Dee raggii ina Cabaashe iyo wixii watay aakhare u diray, dee rag Dubayse bay ahaayeen oo gobol sanaa ka yimi oo Warsaangeli ah oo asaliyadii Maakhira bay ahaayeen. Maantana hablihii waa kuwaa yimi, hablihii Cumar ee Baran iyo Ceergaabo ilaa iyo iyaguna hablaha iyaga Allaha sharfo, waxa weeyaan madaxay noo saaray boqortooy oo Ilaahay ogi midiiba 1000 nin nooga qaalisan, 1000 nin nooga qaalisan gabadha waxa weeyaan Warsaangeli ee Dhahareed ama Barameed ama Ceergaabeed ama magaranaysaa iyo Boosas joogta ama joogta meesha la Laasqori joogta. Haddaba garateen, nooga qaalisan hablaha Baran hore u shaqaynayeen oo 12 jeer bay tageen oo malyan bay tageen oo may tageen iyagu de waxa weeyaan adeer hablaha iyagaas waxaan leenahay sulfaafare waa ka gooni. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yaa annagu xabadun baan ridayna, laakiin idinku dee waxa weeyaan xabaddana waad ridaysaan, bardolonidaasatan hablo. Waryaale, lacagtina waad dhigaysaan, akoonnada waa furteen, dahabkii baad iibiseen, ya walaalnimaad muujiseen. Ya baarsan ninkan ka dhalan, baahi baa dilin, baahi baa dili, baahi baa dili baan leenahay. War fogeeye. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.